Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baadaqan Daaris Academy. Weli waxaa ku jirna casharadeenii Power BI desktopka ku qaadanaynay data analysis. Muuqaalkan waxaan ku sharxi doonaa chart lagu magacaabo donut chart. Donut chartiga wuxuu lamid yahay pie chartiga oo isaga laba value loo qaataa pie chart, pie chartiga ama pie chartiga. Waxaan kusoo sharxnaa cashirka horeeyay inuu laba value qaadan karo, value ah tusaale ahaan category mise title name, iyo value ah in uu noqdo value qiimo caadi laisku daray totalka, total saleska, revenue-ga iyo countiga. Kan waa lamid oo sidaas si lamid ah isna wuxuu qaadan karaa city oo qaadan karaa, magaalooyin oo qaadan karaa, product oo qaadan karaa, genders oo qaadan karaa, value no macnaha shay walbaa dowladda valuegiisa oo qaadan karaa, sidaas lamid ah. Laakiin marka la joogo programmada kale sida Tableau, marka la joogo donut chart aad u adag yahay. Marka waxaa fudud marka la joogo mar walbo Power BI marka la isticmaalayo donut chart. Donut chartiga xaguu yaala? Chartiga waa kan. Donut chartiga kan waa kana dhowr click ku siin doonaa halkan wax kala. Marka waxaa rabnaa sida cashirkan cashirka hore pie chartiga inaan isna soo gelino qiimo iyo wax ka turjumaya qiimahaas. Marka anaga waxaa soo gelin doonaa, marka hore waxaa soo gelinaa cashirkan cashirka hore city soo gelin. Kan waxaa soo gelinaynaa, waa soo jiiday qaybtan, waxaa keensanaya legendiga productyada keensanaya. Okay, qaybta hoose value waxaa keensan kartaa total saleskaada. U fiirso. Okay, hadda waxaa haystaa total sale iyo product walba saleskii iibiyey. Okay, inta markaa joogo wax kale uma baaniyo. Waxaan hadda focus on, focus mode hadaa dhaho, qaabka usoo muuqanaa arag. Marka focus mode hadaa dhaho, focus mode hadaa dhaho, hawaa fartan grey waaye oo black maaha. Marka sidii caadadeed waxaa sameynayna format oo sameynayna, qurxinayna. Marka back to report dheh, wax kale ma sameynaa. Halkan format visual iyo visual tagi doontaa. Halkan legend isna waxaa iska saari doontaa off iska dheh. Macnaha legend waxa waaye kuwaan magaalooyinka geeskan kaasoo muuqana. Waxaa rabnaa sare chartigan gudihiisa inaan kasoo muujino, wax kale ma u baahni. Marka legend off iska dhigi doonaa. Marka waxaa tagi doonaa halkan data label qorta, data label. Halkan waxaa ku sheegnay programmada kale marka la joogo stack chart inay data label. Halkan waxaa kugu qoran data label kugu qoran. Halkan click ku siin doonaa. Marka click ku siiyo, u fiirso, outside of position waaye. Waxaa banaanka yaal percentage iyo kii walba qiimaha la gaday siisaan oo ahaato. Laakiin hoos soo wadi doonaa. Hoos markaa usoo wado waxaa arki doonaa qaybtan qoran tahay. U fiirso, data value percentage meter. Waxaa dooran doonaa all data label dooran doonaa, oo waxaa lii xus doonaa product walba iyo qiimaha laga iibiyey percentage ahaan intuu yahay. Halkan value waa fur doonaa. Waxaa rabaa bold inaad ka dhigo. Bold markaa ka dhigana aad size ku daro xoogaa yar, fartana amudo kaliya fiirso, size ku dara wax yar ilaa iyo 16 ka dhiga. Okay, ilaa 16 markaa ka dhigo, hoos soo wada mar kale. Intaan waxaa u sameynaa wax kale maaha, marka hadhow la gaaro in graph in xog soo xogaa soo analyze gareyn, inaan soo visualization usoo bandhigno. Chart walba markaa sameynayno inaan ku dhibtoono ma u baahni, maana baahni. Chart walba markaa sameynayna hadhow inaan dhibaato ka marno ma loo baahno qurxintiisa iyo formatkiisa. Chart walba waa soo qaadan doonaa, automatic waa format garayn doonaa. Marka isweydiin marka qaybta oo project la gaaro ama xogta marka xog badana soo aruurin doona, xogtaas marka visualization loo bedelayo, chartiyada kala duwanaa soo qaadanayno, qaabka u format garaynayno inaad ka socon doono u badan tahay. Wax walba waa la format garayna, horaa lagu socnaa, wax la sharxaya malaha. Laakiin hadda ka faa'iideyso intaa basic ka joogno. Okay, marka waxaan rabnaa qaybtan titleka inaan center keeno. Halkan generalka click siin doonaa, titlekana fur doonaa oo intaas tiraa waxaa qor doonaa product and total sales. Kana iska tiraa. Marka product and total sales, product and total sales, product and total sales markaa dhaho, kan size waxaa isna ku darsanaa. U fiirso, ilaa iyo 16, 18 ama la keensanaa. Okay, intaan markaa sameeyo isna waxaan ka dhigi doonaa bold ka dhigi doonaa. Bold markaa ka dhigo waxaa yar hoos soo wadaa, bartan na colorkeeda bedelaa rabaa oo waxaa ka dhigi doonaa orange noocan ama ka dhigi doonaa.
Okay, centerka ii keenaa dhihi doonaa. Background color igu sameeya waa dhihi kartaa, wax weyn waa haddaa u baahatid. Background color aa u samaysan kartaa. Kan daciif kana karino. Cafwan, background color kan maaha, farta waa kan. Bas noocil background color kan hoose waay. Kanaa fur doonaa, background color oo samaysnaa. Marka qof walbo donut chartiga isna qaabkan loo sameeyaa oo aad uga fududeeya. Ha isweydiin donut charti si loo sameeyo. Donut charti isna laba value gasho, productii iyo value, qiimaha productii, ama waxaa noqon karaa category, ciwaan oo field ah iyo value bas oo qiime ah, labadaas gal karto. Sida waxaa lamid yahay pie chartiga. Qof walba waxaa rajeynaya inuu fahmay donut chartiga iyo wuxuu qabto iyo si loo format karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.